Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan goob doono mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay channelkaygana waxaan lahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa hadda mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kale cusub. Qisada aan maanta noo wado waa qiso kale oo layaabkeeda iyo amakaageeda wadato. Qisada tani waxay ku dhacday wiil ama nin lagu magacaabo Fu'aad. Fu'aad waxaa ku dhacday qiso aada u murugo badan. Qofkii uu aaminay ee kalsoonida uu ku qabo uusan xataa ehelkiisa, asxaabtiisa, xaaskiisa uusan la sheergarayn ayaa dhabarka ka toogtay, meydkiisiina inta jiiday webi ku tuuray. Maxay ku dhacday? Muxuuse ku aaminay? Ayaan qisada tan idinkaga sheekay doonaa. Haddii qisada bilowgeeda iyo dhammaadkeeda aad daawatid, xaqiiqo waxaa inaad la yaabi doontid. Fu'aad wuxuu ahaa nin 10 sano oo kaamil ah xaasla ahaa. Ilaahay subxaana watacaala isagii xaaskiisa wax ubada kalama uusan siinin. Waa uu ku qanacsanaa ama isaga qanacsanaa nolosha Ilaahay subxaana watacaala uu u qadaray, marka laga soo reebo in isagii xaaskiisu juhdi, dadaal in ay bixinayeen. Laakiin markii 10 sano ay isqabeen ayaa maalin maalmaha ka mid ah Fu'aad oo nolosha dabaqada dhexe isaga nool oo uun iska soo xamaasho oo aanan dhaqaalo fara badanna haysan ayaa asaga iyo xaaskiisii waxay ku fakareen in ay cilaaj aadaan ama ay isdaweeyaan. Kabacdi waxay aadeen mid ka mid ah isbitaalada dalkooda hooyo ku yaala. Xilligaasi Fu'aad waxaa u seefgaraysnaa ama uu aruursaday lacag markii doolar ahaan loo sarifo $4,000 aheyd. Wuxuuna u qorsheeyey, go-aankiisana uu ahaa, meel allaale iyo meeshii loogu sheego dhakhtar xaaladooda wax ka qaban karo, Ilaah baa ubadka bixiyee, in ay ubad dhalaana sabab u noqon kara, inuu lacagtaasi ku faraqo. Xilligaasi Suuriya waa ay jireen dhaqaatiir fara badan, balse dhaqaale keliya ayaa xiraayay. Bacdeen Fu'aad mar allaale iyo markii uu arkay in ay lacagi u aruurtay ayaa isaga iyo xaaskiisii mid kamid ah dhakhtarada ugu waaweyn Suuriya, dalka Suuriya ayay tageen. Falilaahi alxamdu, markii ay tageenba waxaa la yiri, dee dawooyinkan qaata, waxbaa la idinka qaban karaa. Waxaa loo suubiyey ilma isku beerid. Yacni noloshoodu quus ma aysan noqon oo xaaskiisii ilmo ayaa lagu soo beeray. Kabacdi taas waxay u ahayd farxad aad u fara badan oo aanan qiyaas lahayn, waayo ubadku waa dhayman Ilaahay subxaana watacaala uu bixiyo, lacagna aanan lagu heli karin. Isagiyo xaaskiisii oo faraxsan ayaa isbitaalkii kasoo dhammaaday. Kaaga sii farxad badane, daqligii uu ugu talagalay ee ahaa $4,000 keliya waxaa uga baxay $2,000. $2,000 kalena waa ay u seefgareysmate. Kabacdi wuxuu ku fakeray in lacagtiisa kale uu meel iska dhigto. Kabacdi markii ay gurigii kusoo laabteen ayuu xaaskiisii wuxuu ku yidhi, xabiibti, isagoo la dardaarmayo, is ilaali, naftaada ka taxadar, waa og tahay canugan waa canugii koowaad ee Ilaahay uu nagu irsaaqaayo. Aniga iyo adigu taqriiban waxaa isqabnaa muddo 10 sano oo kaamila. Qof walba waa uu isweydiiyaa sababta aan wax u dhali weyne. Marka Ilaahay subxaana watacaala hadda ubad waa isagaa nagu irsaaqaye, bal adigu calooshaada ku jiraaye noo xifdi. Waayahay, ayay tiri. Fu'aad waxaa u bilaabatay nolol yididiilo ku dheehan, farxad ku dheehan. Wuxuuna ka shaqey jiray shaqo markaasi adigu aan waaw ahayn. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Fu'aad wiil ay saaxiibo ahaayeen oo lagu magacaabo Axmed Khaliili ayuu u tegay. Wuxuu uga sheekeeyey in uu najaxay, in daqligii xaaskiisa ku baxayay qeyb dhan ay usoo yacni baxday, yacni in qeyb ka mid ah keliya ay taklifadii daweynta ay uga baxday.
Qaybna uu seefgaraysa doono. Isla markii uu hadaladaa Fu'aad yiriba, saaxiibkii ileen meeshii damacaa ka galay. Wuxuu bilaabay inuu yidhaah: "Saaxiibkayo, alfa mabruuq hadday lacag kuu seefgaraysmatay, haddii lacagtii o dhan wax kaaga bixin, laakiin walaalo macaanow, maa aniga iiga faa'iideydid haddiiba lacagtan aa meel dhiganaysid oo hadda aadan dee mashruucna ku fureyn, xaaskiina Ilaahay subxaana watacaala ubad kuugu beeray. Walaalow, anigaa waxaan dhibsaday ganacsiga aniga iyo walaalahee naga dhexeeya, haddii ay noqoto maqaayad, haddii ay noqoto supermarket. Marka walaalow macaanow, maa lacagtan aniga ideemisid?" Walaalow wuxuu yidhi: "Ilmaha iisoo socdee, lacagtan waa isku ilaalinaa, mar dhowna aabbaa noqonaya, igadaa." "Maya saaxiib, wallaahi 2 bil keliya ii qabo, soo saaxiibkaa ma ihi? Anigaa kuu soo celinaya lacagtiiyo sideeda, waana aan ku faa'iidayo, waxbaan ku suubsanaa." Isla markiiba Fu'aad waa uu aaminay saaxiibkiis Axmed Khaliil, lacagtii ayuuna faraqa ugu shubay. Sidii ayay ku kala tageen. Mar laga joogo bil iyo wamaasaada ayaa dhakhtarkii markaasi ay mutaabaceynayeen ama ay la socdeen xaaladooda caafimaad ayaa wuxuu ku yiri: "Waxaa idiin dhiman cilaaj ama daweyn fara badan." Kabacdi waa uu naxay wiilkii ama ninkii Fu'aad ahaa, oo waxaanbu u malaynayuu yiri in daawooyinkii hadda kadib ay dhammaadeen oo dee wax daawaa nagala rabin. See waxu jiraan dhakhtar? Yaa isgaarow dhaa, ilmaha haddii la idinku beeray inay halkaa ku eg tahay miyaad moodaa? Sida caadada ahna oo aa wada taqaaniin, aniga laftirkeyga waa aan maqlay waana aan la kulmay dad ubad lagu beere. Hadda dalkii aan ka imid ee Masar oo kale waa lagu beeraa, qofkii dhaqaalo la-aan aysan haynin waa la isku beeraa ilmaha, laakiin hooyadu ilaa ay ka dhasho dhakhtarkii ilmaha yani ku beeray, Ilaahaa siiyey, ku beeray ama shaqada u qabtay, ayaa waxaa dhacayso in ay ilaa ay ka dhasho ay la soconayso. Ninka keliya waxaa loo baahan yahay marka koowaad, kabacdi waxaa suurtagal adduunka meeshuu rabo inuu ka maro, laakiin hooyadu isla dhakhtarkii beeritaankaa sameeyey ilaa ay ka dhasho asaga ayay la soconee. Soo markaa Ilaahay ubad intaana haysanin ha siiyo, aniga iyo keyrkay Ilaahay uu nicmada ugu deeqana Allah noo barakeeyo, baariyaalna Allah nooga dhigo. Fu'aad isla markiiba waagiyaa ku barye. Bacdeen wuxuu ku fakeray in saaxiibkiis Axmed Khaliil uu lacag u haayo, lacagtaasna uu isaga bixi doono lacagta dhakhtarku uu sheegay. Kabacdi ayaa waxaa dhacday in uu is yiri waxaa kasoo wareegatay one week, yani xilligii ballanta one week keliya ayaa ka dhiman ama hal isbuuce, halkaa isbuuc iska dulqaado, kadib ayaad saaxiibka wax weydiinee. Waxaa xaqiiqo ah qofka dadka wax deymiyo way u sahlantahay inuu lacag qof deymiyo, laakiin way ku adag tahay inuu yiraa isii. Qofka wax deynsanayana way u sahlantahay inuu yiraa walaalo lacag ideymi, laakiin way ku adag tahay inuu bixiyo. Fu'aad mar alaale iyo markuu arkay in waqtigii uu dhammaaday oo wiiggii soo afjarmay ayuu saaxiibkii maalin maalmaha kamida u tegey. Yaa wuxuu yidhi: "Saaxiibkay Axmedow, lacagtii ayaan rabaa." "Oo niyahow, deg deg badanidaa, maxay tahay lacagtaa raadinaysid? Soo ima dhihin kan lacagta hadda uma baahni." Niyo wuxuu yidhi: "2 bilaan kuu qabte, labada bilna waa dhammaate. Aniga dhakhtar baa igu soo baxay, xaaskaygii iyo aniga inaan dhakhtarkii mutaabacayno ayaa la iga rabaa, intaasoo lacaga ayuuna dhakhtarku iga rabaa. Niyo anigu xoolo kale kuma warsane, xoolahaygii aan ku warsaday. Saaxiibkayow, shala waa kugu sharfay oo si sharfan ayaan kuu siiye, niyow lacagtii isii." Idhegeysuu yiri: "Belag ku arki weysay, soo adigu imaadan dhihin xaaskaygii dawadii waa u dhammaatay? Soo adigu imaad dhihin khalaas lacagtan waa seef garaysana? Waray hadda maa igu soo kala firaysa?" Idhegeysuu yiri: "Walaal, shala haddii aan ku dhahay xaaskayga dawadii waa u dhammaatay, waa sida anigu aan aaminsanaa oo aan isdhahayay, laakiin hadda dhakhtarkii ayaa wuxuu igu yiri mar kale ayaa xaaskaagii la rabaa in dhakhtarka ay mutaabaceydo. Anigu xoolo aanan xoolahayga ahayn saaxiib kuma aanan warsane, walaalow gacal iyo xoolahaygii isiiye." Axmed wuxuu bilaabay inuu yidhaha: "Fiiri saaxiib, anigu xoolahaaga ma dafirsani, kuumana diidaniye, bal 2 isbuuc kale isii." Waayahay uu yiri. Wiilkan Fu'aada qof bini aadanah oo san ku neefla ah, haddii ay noqoto saaxiib, haddii ay noqoto walaal, Haddii ay noqoto waalid, haddii ay noqoto xaaskiisa, qof bini aadana lama uusan sheergaraynin in wiilkan saaxiibkiisa uu lacag deymiyey. Macadalahi wiilkan marka qaar wuxuu ku dhahaa, waryaa, amaa dadka igu ceebayda, amaan jidka markaa maraayo la yiraahdaa kii lacagta lagu lahaa, amaa sharaftayda dish. War anigu qofna uma sheegin weligii iyo Allahayna noocaa kuma dhaqmine. Saaxiib, lacagtaydii waqtiga ah ii qabataan kaa sugaaye, dee iska soo diyaari. Waayaha, waqtigiyaa haddana dhammaaday, haddana wiig kaloo ku darsadaa, waa dhammaaday, wiig saddexaadoo ku darsadaa, waa dhammaaday, ilaa ugu dambeyntii maalin maalmaha kamiduu Fu'aad inta Axmed u tegey, kii Axmed wuxuu iska soo jaray, haye, maxaa u imaatay, maxaa rabte? Asuu yiri, ugu dambeyntiina inaan lacag kugu lahaa waa ilowda miya? Maxaa u imaatee, maxaa rabte? Anaa anigaa isku keeyey maahmaahine, xoolahaygii aan u imaadee, walaalow macaanow, birito yayna xoolahayga ila dhaafin, waa u baahanahay, daruuriyaan u ahay, shala sharafaan kugu siiyey niyo, xoolahaygii maanta waa u baahanahay, ma xoolahaygiiaan ka baahnaana, ii diyaari. Waayahay uu dhehee, saddexdoo beri iigu dar. Waayaha, saddexdii beri ugu dare. Saddexdii beri dhammaatay. Bacdeen maalin maalmaha ka mid ah oo haddana yidhi, Axmedow, sidee wax u wadaa? Walaal, maanta lacagtayda ilama dhaaftee, isii lacagtaydi. Okay, soo baxuu dhaha, meel supermarket halkaasa aan kaa siinaaye. Waayahuu dhehe. Way isi soo raaceen, supermarketuu keenay. Supermarketka agtiisa meel qaxwo ah oo ku taalloo fariisiye, laba bakeeri oo qaxwo ah uu soo shubay. Say wax u jiraanuu dhaha, lacagaan ku siinahaa tiriye, shaahaaba iisoo shubowsaaye iyo qaxwee, niyow see wax u jiraan? Niyow wuxuu dhahay, isdeji, ani adiga dad saaxiibaan ah, dad cilaaqaad fiican uu ka dhexeeyaan dhah, dee qaxwada ama shaaha waxaan kuugu soo shubay inaa iisii cabtid. Ninka supermarketkan leh, maanta xasaasiyaddaa igu kacsan, raali noqdayaa, ninka supermarketkan leh ayaan lacagta kaaga qaadaa. Ma saasaa oo lacagta gacanta kumaba haydid miyaa? Maya walaala, lacagta gacanta kuma hayso. Maxay ahayd qaaditaankii ood qaaditaankii jiiditaankii waa isla gurigeyntii. Haddaan supermarket kaaga qaado iyo haddaan ani ku siiyo, muhiimaddu waa inaad lacagtaada rabtid. Marka saaxiib, shaahagaan si tartiiba u kabo, aniga lacagtaadii shala sidaa sharafta ah igu siisay aan kugu siinaa, ninkaas dukaanka lahaana ka deynsanaa, waa ku kaasaa hadde ee shaaha ii kabo. Axmed abeenadii uu wiilkii Fu'aad ahaa ama ninkii Fu'aad ahaa ka dhaadhiciyey inuu shaaha cabo, Fu'aad wuxuu bilaabay saas inuu yidhaah, inuu dawaqo, inuu balaq markii dambe yidhaah. Kabacdi kii Axmed ahaa mar allaale i markii uu arkay inuu balaq yiri, uu wuxuu bilaabay inuu jiido, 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 ilaa meedkiisii uu webiga inta ku tuuray, uu aqoonsigii jeebka ugu jiray uu inta kala soo baxuu jeexjeexe. Wuxuu is yiri, calal aqali webiga xataa haddii laga helo meel lagu sheego ama loo raaco, yaanba la aragba. Aslan uu yiri, meel lagu sheego ama loo raaco yaanba la aragba, muhiimadeydu aniga waa saase. Bacdeen bartii intuu ka soo tegay uu ismaba waaline, shaqooyinkiisii iyo danooyinkiisii uu iska raacday. Ninkii dhimanayo aday kuu taallaa, ma maqli jirti? Dantiisuu iska raacday, shaqooyinkiisuu iska raacday, hortaa hor alla. Xaaskiisii ninkii Fu'aad ahaa habeenkii markuu usoo hoyo waayey, waagiyaa ku bari, war ninkayga xaa ku dhacay? Way sugtaa, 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 sugtaa. Maalmo badanna waxay ula dhegneed, war aan dhakhtarka aadno, war hana khasaarin, war 10 sanaa ilma sugayne, war tacabkeena tacabshiid ha ka dhigin, ay ku celcelayde. Hadday ninkeedii weyde, gabadhi waa yaabta, war Fu'aad xagguu ka baxay, maxaa ku dhacay, talow xaalkiisu waa sidee, muxuu ku sugan yahay? Habeenkiioo dhan markay weyde oo waagii, yacni waagii aan dhihina gabalkii dhacay, ay ciddiisii raadisay, waalid iyo walaal wixii uu ka dhashay, ay tiri, anigu ninkii Axmed ahaa, ninkii Fu'aad ahaa, Axmed yaana dhihine, fara kuma haayo, ciday ogaada. Hadda wiilkan Fu'aada wiil akhlaaq badan, Wasiim ah, muxtarim ah, degan, islaamka ka nabad galaan ayuu ahaa. Waxaa la yiri, arheedhaha Axmed Jeceliya, arxaajigaygiya magaciisii waxayr kadib baa afka soo dafaayay, halaygu qaato. War ninkii Fu'aad ahaa xaggee ka baxay? Xagguu aaday? Ma la afduubtay? Ma la dilay? Booliskii horta waa raadiyeen, raadiyeen, raadiyeen. Markay ka quusteen meel uu dee ninkii Fu'aad ahaa jaan iyo cirib dhigay, ay meel uu ka shaqaynayay ay u tageen. Waaba meeshiioo canug yaroo dhalinyaraa uu joogo. War ma aragta Fu'aad? Waa arkayoo shalay xilligaasuu iga tegayo, waxba iima sheegin, wuxuuna igu yiri meesha ganacsiga sii joog, anaa soo noqonayo. Ma saasa ahaa? Waayaha. Bacdeen booliskiyaa loo ballaqay. Meeqa saacuu maqan yahay? Wuxuu maqan yahay adigu waqti ka yar 24 saac. Caadatan sida ahna qofka 24 saac in ka badan haddii la waayo ayay boolisku yacni baaris sameeyaan, laakiin 24 saac in ka yar looguma suubiyo qofka baaris. Waxaa la yidhi ninkan waa nin weyn, magaalo kaluu aadi karaa, wuu danaysan karaa, arrimo badanaa kusoo bixi karo. War xataa ninkan naa kale uu qudbasire ku qabi karaaye, annaga hana ceebeynine, ninku 24 saac markuu maqan yahay jawaab nagu soo celiya. Waayahay, booliskii jawaab kama aysan sugine, maalin maalmaha kamid ahey mashriq iyo maqrib ay ka raadiyeen. Saa waxaaba dhinaciisa ka raadinayaba ninkii Axmed Khaliili ahaa ee Fu'aad saaxiibkiis ahaa. Allah, saaxiibkay maxaa ku dhacay? Intuu ka baxay? Allah, oo hadda saaxiibtin saaxiib la-aan maa igu dhacee? Allah. Markaasaa wiilashii la dhashay wiilkii Fu'aad ahaa mid kamida wuxuu yidhi webiga dhinaciisa aan ka raadino. Saakii Axmedaa inta soo booday oo u tartaray uu bilaabay inuu yidhaa maya, webiga agtiisa wuxuu ka doonaa, umalhaymaa inuu webiga aaday. Aasaamidaa inta soo booday wuxuu yidhi waryaa, adiga maxaa kaa nagnagsiinaa? Ordow ama shimaal aad ama junuub aad ama webiga dhinaciisa nala aad. Calaa ayati xaal annaga walaalkeen cir iyo dhul meeshaa ka raadi karna waa ka raadinaynaa. Mahmaadu maxay ahayd? Nin baadi ka maqan tahay meel cidlaana gacantuu geliyaa, miyay ahayd maamahdii? Qaybta commentiga iigu soo qora. Bacdeen intuu ku xanaaqo yiri fiiri, wax kaa quseeya ma lahane, orodoo adigu dhinacaas ka raadi. Kii waa soo baxay dhinacii kaleu ileen baalis la galay. Waxyar kadib furdug waaba dhuunte. Waxay raadiyaanba raadiyaanba, mashriq iyo maqrib ka raadiyaanba, ugu dambeyntii webigii waxay ka heleen meydkii ninkii Fu'aad ahaa oo saa u sabeynaayo. Meeshii booliskiyaa looga wacay, booliskiyaa meydka qaaday. Kabacdi wuxuu ku suubiyey baaris. Saa haddii inta loo gediyey, inta loo gediyey, waxaa la ogaaday number one in darooga la siiyey, ilaan shaahii uuba saaxiibkiis wax ugu dare. Lamber labo, waxaa la ogaaday ninkan in qof uu dilay oo xataa neefta ku ceshoontay, in maxaa la dhahaa marka hore la jir dilay, yacni xaalad aada u xanuun badan inuu ku dhintay. Alla yaa dili karo? Yay wax kala dhexeeyaan? Yaa waayo qofka dila walaalkeen? Haddee qabiilkii uu ka dhashay, ilma adeeradiis, walaalihiis, wiil aada qaali dadkiisa uga ahaayo ahaa u ahaaye, yaa waayo qofka dili karo? Yaa wiilkeena saa yeelay? Muxuu galabsade? Qof akhlaaq badan uu ahaa. Xaaskiisii markii loo sheegay ninkeedii inuu dhintay oo la yidhi meedkiisiyaa webiga laga helay, sara joogga inta ka dhacday ay dhulka web ku tiri, ilmihiina kasoo daateen. Isbitaalaa la dhigay. Maxaa kuu soo haray? Meedkii wixii baaris lagu suubiyaba dee qofkii dilaha la iska soo saara. Waa baxdeen wiil aada u fiiro dheeraa oo aqli badnaa aa yiri aaway ninkii Axmed Khaliil ahaa ee wiilka walaalkeena yaa ee Fu'aada saaxiibka la ahaa jiray? Yaa waa isagii nala raadaaye, xaguu ka baxay? Inta ka raadiya, inta ka raadiya, inta ka raadiya, meel uu jaan iyo cirib dhigay waa la waayay. Jaan iyo cirib hadde meeluu dhigay waa la waayay. Kabacdi fartiyaa ku godmatay cid kale Fu'aad kuma ay maqnee, asagaas ayaa dilay. Xaaskiisiyaa la waraysta. Alla, ninkayga weligiis iyo alihiis habeenkuma uusa soo daahin banaanka. Qof wuxuu ahaa iska degan, qof barbaleenka neceb, qof aan shido badnayn. Yaa isleedaha ninkaaga wuu dili karaa? Ma aqaan. Ugu dambeyntii fartii waxay kusoo godmatay kii Axmed Khaliil ahaa. Gurigiisii ay inta weerar ku qaadeen ay waxay bilaabeen nimankii la dhash noo soo bixi, kawaa ka siinaynaa. Aasaa Axmed hooyadiis inta soo baxday oo gambadii furatay oo gambadii halkaa ku tuurtay ay tiraa: "Iga taga, anigu wiilkayga ma joogo, wuxuu galabsada war uma haayo, inuu dad idinka dilo war uma haayo, gurigayga iiga baxa." Qaylo. Haddii Carabtana waxaa la dhaqan ahaan, haddii qof dumara ay gambada inta saa u tuurto ay qaylo dhaan, "Waa waray, waa waray," tiraa, xaaladdu waa meesha ugu xumeed. Bacdeen askartiyaa waxay dhaheen: "Anaga naga warsuga, annaga hee naga warsuga, annagaa soo qabanayna." Xaala soo qabtaa musuu ku dhuunta. Wiilashii mashriq iyo maqrib meel aysan ka raadin malaha. Ilaa markii dambe waxay u hanjabeen faamilkii uu Axmed ka soo jeeday oo waxay dhaheen: "Haddii wiilkeenii ninka dilay aada noo keeni weysiin, gabar hadday la dhalatay, wiil hadduu la dhashay, cid walba oo la dhalatay kow ayaan ka siinaynaa. Malaayiin qof ayaa u dhima doonto wiilkeena geeridiisa ama dilkiisa. Haddii kale keena Axmed." Hooyadii wiilkeedii baafida: "Axmedo, hooyow isoo dhiib, gabdhaa kula dhashay, hooyow maalin kasta gurigaanaa la iisoo garaacaa, hooyow macaanow isdhiib, hooyow wixii la raba halagugu suubiyo, hooyow xukunka isku dhiib, hooyow meesha boolise ugu dhow isku dhiib, ani waxaan suubiye ma aqaa, hooyow wiilkaygiiow isdhiib, hooyow nolosheenna ha galaabsan." Asaguna waa usoo jawaabaa: "Hooyo, aniga dilka waa geyste, laakiin waa baqaa, isma dhiibi karo, ii kaadi go-aan aan qaato." Markuu naf dhan fiiri galaafanaaye, caadiyay la ahayd, laakiin marka tiisa loo yimid dhaymaan macaan ah ayay la noqotay. Ugu dambeyntii isdhiib wixii la yiraahba. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu markuu macaaday oo rafaaday, silicsamay, oo wuxuu isku dhiibay mid ka mid ah xerada askariga ama meel ciidan ayuu isku dhiibay xabsi ah. Jab, waa la qabtay, waa la jeebiyey. Ninkii Fu'aad ahaa ehladiisii waxay soo istaageen waa in dil toogasho ah na loogu xukumo bartuu wiilkeena maramaro. Xilligaasi Suuriya kama aysan jirin dil toogasho ah oo waa la hakiyey. Waxaa lagu yiri dil toogasho ah ma jiro, wax kale oo aan ku qanacno haba yaraatee ma jirto. Wiilkeena ninkii dilay in naloo dilo maahane waa mustaxiil inaan wax kale ku qanacno. War dowladda maa ka amar badan tihiin? War ninka kan dowladdaa gacanta ku hayso, dil toogasho waa la joojiye, waa xukun dowladeed. Waxaas idinkaa laidin dhahaa, wallaahi waa aarsanaynaa, wiilkeenina malaayiin qofaa u dhimanaysa, haddii kale waa in dil toogashana loogu xukumo. Waxay qadiyaddii isdaba jiitamatay, daba jiitamatama. Wiil Fu'aad la dhashay ayaa wuxuu go-aansada maalin maalmaha ka mid ah gurigii ninkii Axmed ahaa uu ka dhashay inuu baasiin iyo taraq ku bilbilo, shab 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 shab, ilaa ciddii ayagoo wada ordaayo ay soo baxeen. Qaylo qaylo dhaan. Haddii qisadii waxay noqotay qiso aad u gilgishay Suuriya. Baxdeen booliskiyaa meeshii imaadeen, dabkii ay damiyeen, isla markiiba waxay gacanta ku dhigeen wiilkii Axmed la dhashay, no, wiilkii Fu'aad la dhashay ayay gacanta ku dhigeen. Jaa markii xabsigii loo sii wado, wiilkii waaba faraxsan yahay. Arsey wuxuu jiraa oo wuxuu la faraxsan yahay nin ciidamada mid ka mid ah meesha xerada askarta ah ayaa ka shakiyey oo kaali uu yidhi: "Niyow, dad baad laaydoo gurigoodii ku gubtay, xabsiyaana lagu wadaa, maxaad la faraxsanta?" "Waxaan ku faraxsan," uu yidhi, "inaan rabay inaan walaalkay u aaro." Baxdeen waa laga shakiyey oo kaalay soo ninkii Axmed ahaa, Axmed Khaliil, inta kuma xirno. Nacam, askartii inta showreen ay dhaheen: "Kana inta laguma xiraaye, xabsi kaleoo magaalo kale ku yaala hala geeyo." Sidiiyaa xabsi magaalo kale ku yaalo si loo kala qaryo loo geeye.
Ehelkii uu Fu'aad ka dhashay waa sida Luul, Allow kuu naxariiso, aabaheed Luul Cabdicasiis aabaheed, waxay soo istaageen: diye ma rabno, waxaan keliya ku qanacnaa ina nafsa binafsi, naftii naf disho in naf loo dilo, wax kale oo anagana dawey kara oo aan ku qanci karno malaha. Kabacdi maxkamada waxaa la balamiyey muddo kadib in maxkamad la isugu yimaado. Mar alaale iyo markii maxkamaddii la balamiyey ayaa waxaa dhacday in wiilkii la dhashay Fu'aad ee cidda dabkii baasiinka ku bilbilaay oo wiil walaalkiisa yiri: bistoolada hoos kusoo qarso. Mar alaale iyo markay maxkamadda dhaceydo ee Axmed Khaliil saa loo soo taajiyo, bararararac ku siiye. Okay, wiilku marka waa wiil yar oo aan qaangaarin, xabsina ma mutaysanaysid la haddaa mutaysatay 2 beri 3 beri unbaa xabsiga ku jireen waayuhuu dhehe. Bacdeen wiilkii wuxuu bilaabay inuu bistooladii la soo baxo ayadoo xabs, yacni xukunkii uu socdo ama maxkamadayntii ayadoo ay socdo. Isla markiiba nin u tababaran og in dadka qaar ay foodo kici karaan ayaa wiilkii bistooladii ka qaaday. Halkiiyaa maxkamadii ay ku baaqatay, foodo ay noqotay, sidiina looga kala tegay, sidii hee looga kala tegay. Canugii yaraa labadoo beri saddexdoo beri ayuu xirnaa, ugu dambeyntii waa la soo daayay. Ciddii uu marka ka dhashay wiilkan Fu'aad ah muxaawalo walbo oo wiilkooda ay ugu aargudi karaan waa ay suubiyeen. Habeen iyo maalin fawdo ayay wadaan, xataa hadduu kugu qabiil yahay waxaa la yidhi ma ku daynayaan. Bacdeen mar alaale iyo markii laga yaabay oo dowladdii iyo maxkamaddii iyo xataa ka yaabeen ayaa waxaa dhacday in ra-iisul wasaaraha markaasi dowladdaa haystay in meeshii lasoo geliyey, waayo shuyuuqdii culummadii waa isgilgisha qisadii. Fu'aad ehelkiisii waxay soo istaageen in wiilkeenna ninka dilay naloo icdaamiyo, dil toogasho lagu xukumo maahane wax kale kuma qanacno. Halkii iskula tageen. Ugu dambeyntiina wiilkii Axmed ahaa wuxuu noqday sanado fara badan oo la joojiyey icdaamka ama dil toogasho inuu noqdo ninkii ugu horeeyey ee dil toogasho lagu xukumo, waayo eheladii uu Fu'aad ka dhashay waa la aamusi waaye, foodadii waa jooji waayeen, barbaleynkii maalin maalin kasii dambeysay waa uu kasii daraay. Taqayul saaxiibka oo lacagtaada ku aamintay oo kalsooni aad ku qabtid aadnan bini aadan u sheegin ee sidaa kuu galay, dunida waxaan lagu arkayn ma lahan. Haddii muuqaalka aadan laag ii soo saarin, laag ii soo saar. Tan iyo qisadan qisa xigta intaa ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.